بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 71aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanayaa aayadda 43 ee suuratu Zumar. Qaala Allahu jala wacalaa: Am bale ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duuni illaahi, Allah sokodii, shufacaa'a, kuwa marka uu ergeeyey. Qul, waxaa ku tiraa Nebi Allow, awalow kaanuu ayashfacuuna, kuwaasi ma ergeynayaan, walow kaanuu, haba ahaadeen, laa yamlikuuna, kuwa aan hananaynin, shay-an, waxbana, oo walaa yacqiluuna, aan caqli lahayn. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacada oo dhammi, jamiican, dhammaanteed xaalaa ay tahay. Lahu, Allah waxa u sugnaaday, mulku samaawaat, samaawaadka lahaanshahoodii, walardi, allada. Uma intaa kadibna turjacuuna, waa laydin celin, ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa laydin celin. Waidaa dukira Allah, Ilaahay marka la xuso, waxdahu, keligii xaalo uu yahay, ishma'azat, way diidaa oo way didaa, quluubu aladiina, kuwii quluubtooda ayaa dida, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, maalinka dambe. Waidaa dukira, marka la xuso, aladiina, kuwa, min duunihi, Ilaahay sokadii ahaaday, idaa hum, waaba iyagiiyo isla markiiba, yastabshiruuna, bishaaraysanaya oo farxaya. Intaynaan aayaadkan bilaabin, aayaddii inoogu dambaysay, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha, waa nagii soo sharaxnay inuu Ilaahay nafaha oofsado marka ay dhimanayaan. Midda sidoo kale iyaduna naftu marka ay seexatana, iyadana inuu Ilaahay oofsanayo, nafta uu ka qaadayo. Waxaa markaa aynu baraarujinaynaa sida ku soo aroortay Saxiix Bukhaariga iyo Muslimka, xadiidka Cubaydillaahi bni Camr ibni Cumar can Saciid ibni Abi Saciid, oo aabbihii uu ka wariyey, aabbihiina Abi Hureyre uu ka sii wariyey, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa aawaa axadukum ilaa firaashihi, mid idinka idinka mid ihi markuu u hoydo firaashkiisii, meeshii uu seexanayay, falyanfudhu bidaakhilati isaarihi, guntigiisa hoose ha ku hurgufo oo markaa meeshii markaa ha ku tirtiro oo markaa ha ku dhufto, bimacnaa ha ku garaaco. Maxaa yeelay, fa innahu laa yadri maa khallafahu calayh, qofku ma garanayo markii uu saaka subaxdii ka kacay meeshan wax u soo daba maray oo bimacnaa xayawaana oo ku soo dhex dhuuntay ma garanayo, ee waa inuu intuu iska hufo uu iska hurgufaa. Uma liyaqul, marka uu hurgufo oo maradii uu la dhaco ayaa wuxuu odhanayaa: bismika Rabbii wadactu janbii, Rabbigayow magacaaga ayaan dhinacayga ku dhigay, wa bika arfacuhu, magacaaga sababtiisana ayaan ku soo qaadayaa madaxayga. In amsakta nafsii farxamhaa, naftaydaa hadda seexanaysa haddii muddadeedii sidaa ku dhammaato oad qabatood ka qaado, Ilaahayow naxariiso. Wa in arsaltaha faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, haddii aad naftaa Allahayow aad soo dayso oo ajasheedii muddadeedii aanay noqonina, xifdi waxa aad ku xifdido iyo sida aad u xifdido addoommahaaga markaa saalixiintaa. Marka waa inagii soo sheegnay, in badan way dhacdaa qofkii marka uu seexdo in nafta sida ay kaga tagto oo ajashiisa halka ay ku dhammaato. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa laba arrimood. Mid waa mid oo dunyawi ah, oo qofku markan uu seexanayo waxaa laga yaabaa xayawaanka yaryar oo guriga joogay wax la mid ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, inay qofkii usoo weydaartaan meeshii uu seexanayay. Marka waa inaanu iska seexanin, ee waa inuu maradii hurgufo oo kor u qaado oo uu tirtiro oo.
Oo markaa waxa weeye aanu hoosta uun aanu ka gelin. Haddii kale waxaa dhici karta in dhibaato markaa uu kala kulmo. Waana sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam, wax la qariibsan kara ma aha. Qofku meel walba uu hurdo iyo meel walba uu joogo iyo guriga uu ku jira nooc walba uu yahay, sunnaha nebiga inuu sameeyo wax badan oo faa'iidaah ayuu markaa uu ka helaya. Midda labaadna, ducadan qofku marka uu akhriyo wuxuu noqonayaa qof markaa diyaar garowsan oo haddii naftiisa sida ay ku tagto diyaar markaa ku ah. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu seexanayo in uu soo weysaysto, kadibna uu dhinaca midig uu u seexdo, dikrigii markaa soo arooray oo midkan uu ka mid yahay uu akhriyo, sidaa markaa qofkaasi uu ku seexdo. Wuxuu noqonayaa qof haddiiba Ilaahay naftii uu ka qaado, qof wixii u dambeeyey u akhriyaa markaa dikri iyo xus Ilaahay markaa uu ahaa, una sii diyaargaroobay markaa aakhiro. Allah wuxuu yidhi: am bimacnaa bale, ittakhaduu waxay yeesheenay samaysteen, min duuni illaahi Allah sokodii, shufacaa'a kuwa markaa uu ergeeyey samaysteen. Qul waxaa ku tiraa Nabi Allow, awalow kaanuu ayashfacuuna miyay shafaaco qaadayaan? Walow kaanuu haba ahaadeen laa yamlikuuna shay-an kuwa aan waxba hananaynin, walaa yacqiluuna oo aan caqli lahayn. Shafaacada ayaa aayaddani ka hadlaysaa iyo aayadda ku xigtaba, waana aayaadka ugu cadcad oo ku soo arooray marka ergada iyo shafaacada maalinka qiyaama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bartan ku tilmaamay oo uu ku dhaleecaynaya mushrikiinta inay samaysteen Ilaahay sokodii kuwa u ergeeya, sida asnaamtii iyo andaadtii iyo wixii la midka ahaa. Wax daliila iyo cid u tilmaantay oo tidhi Ilaahay sokodii iyaga shafeeco weydiistana ma jirto haba yaraate. Marka Allah wuxuu leeyahay kuwan shufacada laga dhigtay miyay ergeynayaan iyagoo waxba hananaynin? Oo shafaacadu way ka duwan tahay midda adduunyada. Qofku waxaa dhici karta haddii hadda madaxweyne la hadlayo ama nin boqora inuu u soo galo, kadibna uu ku idhaahdo boqorow, waxaan kaa codsanayaa sidaa iyo sidaa inaad yeesho. Way dhici kartaa inuu yeelo iyo inuu diido. Laakiin shafaacada Ilaahay sidaa maaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahay oo aan kuu idmin oo aan kuu ogolaanin shafeeco lama soo istaagi kartid, kumana dhawaaqi kartid. Marka kuwan laa yamlikuuna shay-an, horta waxba ma hananayaan. Haddii xataa ergeeyaan gacantooda waxba kuma jiraan, idan la'aana ma ergeyn karaan. Walaa yacqiluuna kuwa caqlile oo wax fahmayana ma aha. Maxaa yeelay waxyaabaha wax shafeecaya qaar ka midii waa dhagxaan iyo asnaam oo wax caqliya aan markaa lahayn. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu yihi: qul waxaa tiraa Nebi Allow, ashafaacatu shafaacadu, qul waxaa tiraa Nebi Allow, lilaah Allah ayay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaanteed xaalo ay tahay. Erga oo dhan in qof loo ergeeyo Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Marka shafaacadu way fara badan tahay. Waxa ugu weyn ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacadii weynayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay middaasi khaas ku tahay. Nebigu maalinka qiyaame marka cid ergeysa la waayo ayuu sujuudayaa. Welibana nebigu calayhi salaatu wasalaam shafaacada ma ku bilaabayo, Ilaahay buu horta u sujuudayaa. Maxaa yeelay idan bay u baahantay inuu nebigu uu shafeeco qaado. Marka uu sujuudo ayaa nebigu welibana wuxuu sii sheegay in Ilaahay uu u furi doono ammaan Ilaahay uu ku ammaanayo, oo inta aan shafaacada loo ogolaan Ilaahay markaa uu fasaxayo tabaaraka wa tacaala. Nebigu markaa wuxuu yidhi ammaanta Ilaahay aan ammaanaya waa ammaan Ilaahay uu ii furi doono maalinka qiyaamo, ka horna aan lay furin. Markuu nebigu sujuudo Ilaahay ammaano ammaano ayaa Allah wuxuu leeyahay: irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta. Madaxaaga kor qaad, ergee, ergadaada waa la maqlayaa, sidoo kalena weydiiso wax allaaliyo wixii aad doonaysa waa lagu siinayaa. Sidaas ee markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda oo dhan markaa ugu shafeeco qaadaya. Marka waa inagii soo marnay wa kam min malakin fi samaawaat laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Laba shay bay shafaacadu u baahan tahay, waa alidn waalrida.
In la fasaxo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka ergeynaya waa inuu u ogolaado kow. Midka loo ergeynayana Ilaahay waa inuu ka raali yahay oo qof Ilaahay uu rabo oo tawxiid kusoo dhintay waa inuu yahay. Bal nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa qofka ergeynaya oo shafeecaya, nebigu wuxuu yihi wayuxaddu lahu xaddan, waa loo xadaynaya, waxaa leeyahay sidaa iyo sidaa yaal. Waa xadiis saxiix. Qofku wuxuu doono ma ku shafeecayo, cidduu doonana ma u shafeecayo. Middaas ayaa markaa u weyn. Way jiraan shafeecooyin kale oo markaa la shafeecayo oo laga aqbalayo, sida ambiyadii way shafaaco qaadayaan, malaa'igtii iyaguna way shafaaco qaadayaan, awliyadii iyo dadkii wanaagsanaa way shafaaco qaadayaan, carruurtii yaryaraa ee yaraanta ku dhimatay way shafaaco qaadayaan, qur'aankii buu shafaaco qaadayaa, shuhadadii iyo dadkii Ilaahay dartii u dhintay way shafaaco qaadayaan. Sidoo kale shafeecooyin fara badan oo kalea jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadkii dembaabay oo inta loo ergeeyo Ilaahay uu dembi dhaafay tabaaraka wa tacaala, markaasaa jannadii la gelinayaa iyagoo wax naara markaa aan arag. Kuwaasaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale shafaacadii ka mid ah dad ahluljannaa oo jannadii galay ayaa darajadoodii kor loo yeelaya, la kor qaadaya oo meel sare la gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah shafaacada dadkii mu'miniinta ahaa oo muwaxidiinta ahaa ayaa naar bay gelayaan. Marka ay naartaa ka soo baxayaan oo laga soo saarayana shafaaco ayaa markaa lagaga soo saaraya. Kuwaas iyo kuwo kaloo badanna way jiraan. Nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagu saddex shafaaco oo isagu uu gaar leeyahay, cid kalena marka aanay lahayn. Waxaa kow ah midda aan soo sheegnay, waa shafaacatulcudmaa, waa shafaacada ugu weyn. Waxaa kaloo ka mida nebiga uu khaas u leeyahay dad waxaa jira jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab, iyagoon la xisaabinin ayaa Ilaahay jannada uu gelinaya tabaaraka wa tacaala. Marka dadkaas ay isku dayaan inay jannada galaan oo albaabka ay soo istaagaan ayaa nebigu uu imanayaa, nebiga albaabka garaacaya. Malagii wuxuu leeyahay waayo? Nebigu wuxuu leeyahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malagii wuxuu leeyahay waxaa lay amray adiga cid aan ahayn inaanan ka furin, adiguna aad noqoto qofka ugu horreeyo markaa jannada markaa gelaya. Waa shafaacada labaad oo nebiga u gaarka ah. Midda saddexaad waxa weeye nebigu adeerkii Abu Taalib inuu u shafeeco qaado oo isagoo naarta ku jira, ila gaalnimuu ku dhintay, oo naarta dhexda kaga jira ayaa nebigu u ergeynayaa. Markaasaa laga soo saarayaa, markaasaa naarta xilligeeda iyo meel markaa cidhif ah ayaa markaa la geynayaa. Halkaas ayuu markaa uu ku dhammaysanaya markaa cadaabkiisa. Markaa shafeecadu waa sidaas. Waxyaabaha ugu badan oo gaaladu ay ku lumeen ay ku habaabeen waxaa ka mid ah shafaacadaas. Malag baa ii shafeecaya, weli baa ii shafeecaya, nin saalixa ii shafeecaya, asnaamtii xajaartaa noo shafeeco qaadaysa, oo waxyaabaha markaa ay ku hallaabeen oo markaa ay ku xumaadeen. Allahna wuxuu yihi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Allah markaa wuxuu yihi qul waxaa tiraa nebi Allow lilaahi Allah ayay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaan xaala ay tahay. Marka shafaacada waxyaabaha lagu kasbado oo lagu helo waxaa ka mid ah towxiidkii. Abu Hurayra nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Nebi Allow, shafaacadaada iyo ergadaada yaa u mudan maalinka qiyaama? Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hurayra, waa malaynayey dadaalkaaga dartii su-aasha noocaasa inaad weydiinayso iyo sidaad cilmiga ugu dadaalayso oo cid kale aanay weydiinaynin, arrintaa waan dareensanaa. Nebigu markaa uu uga jawaabo wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, waa qofka Ilaahay towxiidkiisa qira, qalbigiisana ka qira, isagoo markaa run ay ka tahay, wax kalena aan ku daraynin, qofkaasi markaa wuxuu mudan yahay inaanu shafeeco qaado oonu ergeeyo. Lahu Allah keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda, waalardi yaallada. Uma intaa kadibna turjacuuna waa laydin celinayaa ilayhi ila Allah, Ilahay xaggiisaa laydin celinayaa tabaaraka wa tacaala. Waidaa dukira, marka la sheego Allaahu alleh waxdahu keligii xaalo uu yahay, ishma'azat way didaa quluubu aladiina kuwii quluubtooda Laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Ayaddan Allah wuxuu kaga hadlayaa marka Ilaahay keligii la xuso oo la Ilaahay ha la caabudo, Ilaahay keligii ha la kaalmaysto, Ilaahay keligii gargaar ha la weydiisto, Ilaahay keligii ha la baryo oo ha la tuugo. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn way didaan, wayna ka xumaadaan marka arrintaas. Waidaa dukira aladiina min duunihi, marka la xuso oo la sheego oo lasoo hadal qaado waxyaabaha Ilaahay ka sokeeyo Ilaahay aan ahaynna, idaa hum yastabshiruuna, waaba iyagiiyo isla markiiba farxaya oo markaa bushaaraysanaya. Marka arrintaasina waa arrin markaa aan fiicnayn, gaaladuna marka ay kow markaa ka yihiin. Qofka muslimkaana markaa inuu ku sifoobo marka aayadda markaa lama rabo. Haddii Ilaahay lasoo hadal qaado waa inaad ku faraxdo, ee inaad ka xumaato ma aha markaas. Maxaa yeelay aayaadkan oo dhan waxaa loo sheegayaa waa maxay? Waa qofku wixii shar ah oo xun oo dhibaato u keenaya waa in marka uu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Waa sidii Xudayfatu bn Alyamaan uu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi can alkhayr, dadku nebiga waxay weydiin jireen khayr iyo waxa wanaagsan, wa ana as'alu can ishari, aniguna sharka iyo waxa xun baa nebiga weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Makhaafata an yudrikanii, sharku inuu igu dhaco i haleelo cabsi aan ka cabsanayo ayaa markaa nebigaan u weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa sida Abu Firaas Alxamdaani uu yidhi: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi. Qofku sharka waxuu yidhi waxaan u ogaanayaa oo aan u baranayaa waxa weeye si aan isaga ilaaliyo, ee si aan ugu dhaco u baran maayo, u ogaan maayo. Man lam yacrif ishara yaqac fiihi, qofkuna sharkii iyo wixii xumaa haddaanu garan qof markaa ku dhacayuu markaa noqonaya. Allah wuxu uhi jalla wacalaa: qul waxaad tidhaha nebi Allow, allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, faatira asamaawaat, samooyinka midkii abuuray ee bilaabayow, waalardi wa faatira alardi, allada midkii abuuray ee bilaabayow, min hayri mithaalin saabiqin, meel uu ka eegto ama uu kaga daydo oo horraysaa iyadoonay jirin allihii abuuray ee bilaabayow, caalim alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, waashahaadati, waxa jooga ee xaadirka Allaha ogow, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq, waxaad igu hanuunisaa waxa laysku khilaafsan yahay oo xaq ah. Maxaa yeelay anta adigu taxkumu waad kala xukminaysaa bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda, fii maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisaba yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Walow ana liladiina dalamuu, walow haddii ana liladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid maa fi lardi, walow haddii ana liladiina kuwii uu u sugnaado dalamuu dulmiga sameeyey maa shay hadduu u sugnaado, shaygaasoo fil ardi allada dhexdeeda ku sugan jamiican dhammaan xaala uu yahay, iyo wa milahu midka allada ku sugan labalaabkii oo kale, ama wa milahu mid isaga la midihi haddii la siiyo oo u sugnaado, macahu la jirkiisa xaalo uu ahaaday, laftada way isku furan lahaayeen bihi shaygaas min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisa ayay iskaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wabadaa lahum, iyaga waxa u soo muuqday min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxa uga soo muuqday maa shay lam yakuunuu aanay ahayn yaxtasibuuna kuwa markaa filaya oo rajaynaya. Wabadaa lahum, iyaga waxa u soo daahiray oo u soo muuqday sayi'aatu maa shay cuquubooyinkiisii ciqaabkiisii kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxa hareereeyey oo ku degay bihim iyaga maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeeso oo ku ciyaara. Qul illaahuma faatira asamaawaat, nebi Allah waxaad tidhaahdaa faatira asamaawaat, macnaa waa Ilaahay bari. Allaahumma waxay la macno tahay Allaahu. Qofku markuu leeya yaa Allaahu ayaa waxa ay la macno tahay allaahumma. Waa Allaahu oo miim lagu daray. Miimtani waxay beddel ka tahay yaadii. Qofku markuu yaa Allaahu leeyahay Ilaahay wuu u yeedhaya, yaa Allaahu Ilaahayow macnaheedu wey.
Waxaa kaloo odhan kartaa allaahumma, oo yaadii oo tusinaysay dhawaqa in Ilaahay loo dhawaaqo oo loo yeedho ayaa hadda waxa booskeedii ku jirta oo beddel ka ah miimtan allaahumma. Marka waa isku macne, yaa allaahu iyo allaahumma baa isku macno noqonaya. Marka waxaad tidhahdaa nebi allow, allaahumma yaa allaahu Ilaahayow, faatir asamaawaati waalard, arlada iyo samooyinka midkii abuurayow, min hayri mithaalin saabiqin, meel uu kaga dayanayo iyo shay ka horreeyey oo uu ka eeganayo isagoonay jirin allihii abuurayow, caalim alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha ogow. Marka aayaddan waxay noqonaysaa Ilaahay in lagu tawasulo oo loogu dhowaado oo lagu baryo asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaaddiisa markaa sarsareeya. Waa aayaddan baa markaa tilmaamaysa, waana tawasulka saddexdiisa qaybood waxa weeye qayb markaa ka mid a. Qofku markuu Ilaahay baryayo wuxuu ku baryayaa Ilaahay asmaadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarsareeya ayuu ku baryayaa sida aayaddan. Nebigu muxuu ku bilaabay? Faatir asamaawaat, Ilaahay inuu yahay mid wax abuura oo sifatulkhalqi ku sifaysan, caalim alghayb waashahaada, inuu Ilaahay cilmi iyo aqoon uu ku sifaysan yahay oo wax walba uu og yahay. Marka waa qaybtii markaa koowaad. Waxaa kaloo jira qofku inuu ku tawasulo oo Ilaahay ugu dhowaado camalka saalixa uu samaynayo. Rabbanaa aamanaa bima anzalta waattabacna alrasuula faktubna maca ashaahidiin. Waa sidii marka ay ku ducaysanayeen dadkii muuminiinta ahaa. Rabbigayow, waanu ku rumayn wixii aad soo dejisay baanu rumayn, ambiyadii iyo rusushii baanu raacnay ee dadka shaahidiintaa, Allahayow nagu dar. Marka waxay ku tawasuleen waa camal saalixa, waa iimaankii Ilaahay inay rumeeyeen, inay ambiyadii ay raaceen, kutubtii la soo dejiyey ay rumeeyeen, iyaduna waa camalkii saalix ahaa. Wuxuu ka mid yahay shayga labaad ama tawasulka midkiisa labaad oo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala. Camal kastoo saalixaad samayso, waana midii axaadiista badan ay ku soo aroortay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, dad dhibaatooyin ay la kulmeen oo camal saalixa oo Ilaahay dartii ay u sameeyeen ayay Ilaahay ku baryeen, ay ugu tawasuleen, markaasuu Ilaahay dhibtii iyo dhibaatadii markaa uu kaga qaaday. Waa xadiistaas waa macruuf. Waxaa ka mid a walaalayaal oo midda saddexaad ah oo qofku Ilaahay ugu dhowaanayaa altawasulu biducaa'i saalixiin. Qof saalixa oo wanaagsan ood khayr ku tuhmayso haddii aad ku tiraahdo noo ducee ama Ilaahay ii bari, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii saxaabadu ay u iman jireen oo ay odhan jireen, nabi allow markaa noo ducee oo sidaa iyo sidaasaana haysatee Ilaahay noo bari. Nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxa ducadii la wareegay oo dadku iyo saxaabadu ay u tegi jireen oo ducadiisa lagu tawasuli jiray waa adeerkii Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Isagaa loo tegi jiray, markaasuu dadku ugu ducayn jiray. Haddana Cabbaas markii uu dhintayna Yaziid baa loo tegey oo isaguna dadka markaa u ducayn jiray. Marka saxaabada hadday ay bannaan tahay nebiga qabrigiisa inta la iska dul fadhiisto oo la odhanayo nebigaa la odhanayaa, waa la baryayaa amba Ilaahay buu noola hadlayaa, saxaabadaa markaa samayn lahaa. Marka halkaa waxaa laga qaatay saddexdaasba inay mashruuc yihiin, adilo iyo nusuus cadcadna ay leeyihiin. Wixii ka soo hadhayna waa shirki buu markaa noqonaya, ama bidco ama shirki qofku inuu ku dhaco ama bidco inuu ku dhaco, labadaa midun bay markaa noqonaysa. Laakiin saddexda cadcad waa saddexdaa markaan sheegnay, middanna waa mid ka mid ah. Markaa nebigu markuu sidaa u ducaystay oo Ilaahay uu beriyey, ilaa waxaa la rabaa ducada inay ammaani ka horraysee, ayaa meesha waxa ka xadfan oo aayadda ka maqan waxa loo yaqaano maqsuudkii ducada. Hadda Ilaahay wuu ammaanay oo aayadda ammaanta way ku sugan tahay, laakiin maqsuudkii wixii Ilaahay loo ammaanayay laga rabay aayadda laguma sheegin. Anta taxkumu bayna cibaadika waa khabar. Marka waa maxay? Waxa weeye Allaha samooyinkii allada abuurayo, Allaha midda maqan iyo midda joogta ogow, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Waxaa la isku khilaafay Ilaahayo midka xaqa markaa igu hanuuni. Madmuunkii meeshii loo socday markaa waa middaas. Maxaa yeelay anta adiga taxkumu waxaad kala xukminaysaa bayna cibaadika addoommahaaga fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxa isku khilaafsan yihiin. Marka ummadda nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dhowr iyo 70 kooxood in markaa u qaybsamayso. Marka khilaafkii waa jiraa, ilaa haddana wuu jiraa, ilaa qiyaamahana wuu jirayaa. Qofka mu'minka markaa waxaa laga rabaa ducada marka inuu ku ducaysto. Marka ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi inay tahay madmuunka iyo maqsuudkii ducada waxaa tusinaya oo tilmaamaya xadiiska saxiixa oo Caaisha ka sugnaaday, oo waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey ayu shayin biayi shayin kaana rasuulu llahi yaftatixu salaatahu idaa qaama min alleyl. Nebigu shayga uu ku furfurto salaadiisu muxuu ahaa? Waxay tiri markuu habeenkii soo kaco ayaa salaadda wuxuu ku furfuran jiray allaahuma rabba jabraa'iila wa miikaa'iila wa israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Marka ducadaas hore aynu usoo tilmaannay ayuu nebigu markaa habeen walba uu Ilaahay ku beri jiray tabaaraka wa tacaala, oo uu leeyahay Allah yow midda xaqa Ilaahay uu waafaji nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna middaa waa inuu ogaado oo waxuu Ilaahay uu ku baryo, maxaa yeele rasuulka ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugnaatay. Nebigu waa midkii loo waxyooday ayaa Ilaahay sidaa u baryaya. Waa nebigii Ilaahay khalqigiisa iyo ummaddiisa marka uu ka doortay ayaa marka Ilaahay sidaa u baryaya. Qof ka soo hadhay oo wakhtigan iyo zamankan joogana xaalkiisa markaa maxaad u malayn? Innagaa markaa uga baahi badan inaynu ku ducaysano. Walow ana liladiin, Allah wuxuu walow ana liladiina, kuwii dulmiga sameeyey haddii uu u sugnaan lahaa, walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican, arlada waxa yaalla korkeeda oo dhan haddii ay haysan lahaayeen, wa milahu iyo wax la mid ah, inta arlada taalla korkeeda in la mid ah haddii loogu dari lahaa ee gacanta ku hayn lahaayeen, macahu midkaa hore la jirkiisa, laftatow bihi way isku furan lahaayeen. Maxay iskaga furan lahaayeen? Min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, maalinka qiyaama cadaabkiisa daran ayay iskaga furan lahaayeen. Allah wuxu uhi wabadaalahum waxa u soo muuqday min Allaahi Ilaahay xaggiisa maa lam yakuunuu yaxtasibuuna, wax aanay malaysanaynin ayaa u soo daahiray oo bimacnaa cadaabkiiah. Marka waxaan ay isku furanayaan oo xoolaha ah oo intaan leeg horta maba haystaan, mala helayaan. Waa midda labaadee haddana lagaba aqbali maayaba. Waqti waxaa howlahaas la aqbalaba iyadana lama joogo. Waa laba arrimooda markaa kala daran. Allah wuxuu uhi wabadaalahum haddana waxaa u soo daahiray oo u soo muuqday sayi'aatu maa kasabuu, cadaabkii ay shaqaysteen cuqubooyinkiisii ciqaabkiisii. Sayi'aad hadda macnaheedu waa maxay? Waa ciqaabkii wey. Marka wixii ay kasbadeen oo cadaabka ahaa cadaabkiisii ciqaabkiisibaa u soo muuqday oo usoo daahiray. Oo waxay la mid tahay wajazaa'u sayi'atin, qofku haddii uu xumaan sameeyo xumaanta abaalkeedu sayi'atun miluhaa, waa ciqaab oo xumaantaa markaa u dhigmo wey. Marka sayi'ada marar badan qur-aanka waxaa lagu tilmaamaa xumaan ma aha ee waa ciqaab. Allah wuxu uhi waxaaqa waxaa ku degay oo hareereeyey bihim ayaga maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi cadaabkaba yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheero oo ku jeejeesa. Fa idaa masa marka uu taabto al insaana insaanka marka uu taabto durun dhibaato marka ay taabato dacaanaa wuu noo yeedhaa oo uu noo dhawaaqaa. Uma intaa kadibna idaa khawalnaahu marka aanu siino nicmatan nicmo, nicmadaasoo minaa xaggayaga ka ahaatay, qaala wuxuu idhahdaa insaankii innamaa wax kale ma aha uutiituhu siintaa iyo nimcayntaa waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi xaalo aan ku dhehnahay baana markaa lay siiyey. Bal iska daaye hiya nicmayntaasi fitnatun waa fitno, walaakina akarahum laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Qad qaalahaa maqaaladaas ayay yidhaahdeenay ku dhawaaqeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka sii horreeyey, famaa aqnaa canhum, famaa aqnaa waxba kamay tarin canhum iyaga xaggooda maa kaanuu yaksibuun wixii marka ay kasbadeen. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay ciqaabkiisii ayaa ku dhacay kasabuu ay kasbadeen.
Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey min haaulaa'i kuwan xaala ay ka mid yihiin sayusiibuhum waxa asiibi doona oo ku dhici doona sayi'aatu maa shay markaa cuquubooyinkiisii ciqaabkiisa kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum manay ahaanin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajzi gelinaya oo markaa ka baxsanaya oo ka cararaya. Aw lam yaclamuu miyaanay ogeyn ana Allaaha alle yabsudu inuu fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau cid allaali cidda uu doono, oo wayaqdiru uu ku cidhiidhiyo calaa man yashaau qof allaaliyo qofka uu doono. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin aayado ayaa ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan yihiin dadkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Allah wuxuu ka warramayaa insaanka xaaladda uu ku sugan yahay dhibaatada, inuu Ilaahay isu duldhigayo oo Ilaahay uu baryayo oo Ilaahay uu noqonayo. Marka nicmo la siiyana mid qooqa oo kibro uu noqonayo. Allah wuxuu faidaa masal insaan, insaanka marka uu taabto durun dhibaato, dhibaato kasta weeye, waa cabsi haddii ay la soo daristo, colaad iyo dagaal haddii uu la soo darso, xanuun haddii uu la soo darso, sidoo kale faqri iyo baahi haddii ay la soo daristo, dacaanaa wuu noo yeedhanayaa oo wuuna baryayaa. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, marka aanu kadibna siino nicmo oo annaga xaggayga ka ahaatay, ayaa qaala wuxuu odhanayaa ayuu leeyahay innamaa wax kale ma aha uutiituhu catahaas iyo incaamkaas waa la ii siiyey calaa cilmin, ay calaa cilmi illaahi cala istixqaaqi, Ilaahay ogaanshaha uu og yahay inaan mutaystay buunu Ilaahay ugu siiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu markaa uu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu og yahay in markaa aan mutaystay. Walowlaa annii cinda Allaahi khisiisun lamaa khawalanii haada, haddii Ilaahay aanu wax gaara igu ogeyn oo aanu i rabin oo aanu i jeclaynna dee imuu siiyeen. Sidaasuu markaa uu ku doodaya. Waa macaanida lagu macneeyey mid ka mid a. Macnaha labaad waxa weeye wuxuu leeyahay innamaa wax kale ma aha uutiituhu waa lay siiyey xoolaha iyo nicmadaas calaa cilmin, ay liajli cilmin calaa cindii, aqoon iyo khibrad anigu aan u leeyahay dartii baan ku helay oo aan ku kasbaday, ee wax bilaash iyo dhayadhaya lagu soo galay maaha. Marka midaasna waa midii markaa Qaaruun oo kale ayay noqonaysa, oo uu sidaa sheegtay oo uu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii aw lam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamca. Marka labadaa macnoba calaa cilmin marka waa lagu fasiraa. Bal hiya iska daabu Allah yidhi middaas iyo xoolahaasi fitnatun waa fitno, walaakina akharahum laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Qad qaalahaa maqaaladaa iyo hadalkaa waxaa ku dhawaaqay oo yidhi aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey, waa Qaaruun oo inugu tegi doono suuratu Qasas. Waxaa lagu yidhi laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, waar ha farxin, dadka ha kibrin, kuwa kibre Ilaahay ma jecleen. Wabtaqi fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira, wixii Ilaahay uu ku siiyeyna daarta aakhiro ku doon oo ku dalab. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunyadana nasiibkaaga iyo dheeftaada ha ilaabin ee shaqayso. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, sidii Ilaahay uu kuugu samafalay oo uu kuugu wanaag sameeyo xoolo uu ku siiyeyna adiguna xoolaha wax ka bixi. Walaa tabqi alfasaada fi lard. Markaa markii sidaa la yidhi oo arlada ha fasahaadinina, wuxuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan waxay ugu soo galeen aqoon iyo khibrad iyo karti anigu aan leeyahay buu sheegtay. Markaa kuwanna waa sidii oo kale ayuu Allah uu leeyahay. Qad qaalahaa maqaaladan iyo hadalkan ah innamaa uutiituhu calaa cilmin, waxay yidhi aladiina kuwii min qablihim kuwa hadda jooga ka horreeyey oo ummadihii hore ah, famaa aqnaa waxba kamay tarin canhum ayaga maa kaanuu yaksibuuna waxa ay kasbadeen. Marka cadaabku markuu ku dhacayay wixi ay shaqaysteen oo xoolaha iyo awlaadda ahaa waxba markaa umay tarin. Fa asaabahum waxa asiibay sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen cuquubaadkiisii baa ku dhacay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey Min haaulaa'i kuwan xaala ay ka mid yihiin, sayusiibuhum waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa kasabuu, waxyaabihii ay kasbadeen ay shaqaysteen oo dunuubta ahaa, cuquubooyinkoodii ciqaabkoodii waa ku dhici doona. Wamaa hum manay ahaanin bimucjiziina kuwa Allah cajzi gelinaya oo ka baxsanaya. Awalam yaclamuu miyaanay ogeyn ana Allaha alla yabsudu inuu fidiyo oo uu u ballaadhiyo alrisqa risqiga liman yashaau qof allaaliyo qofka uu doono, wayaqdiru uu ku cidhiidhiyo oo uu ku yareeyo risqiga calaa man yashaau qof allaaliyo qofka uu doono. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin aayado lagu cibar qaato ayaa ugu sugnaaday liqowmin yu'minuuna, qowm marka Ilaahay markaa rumaynaya. Marka xoolaha qofka in la siiyo iyo xoole inaanu helin kuma xidhna Ilaahay inuu jecel yahay iyo Ilaahay inuu neceb yahay tabaaraka wa tacaala. Kuwa gaalaana Ilaahay xoolo badan wuu siiyey, kuwa mu'miniina iyagana oo welibana Ilaahay u dhow oo aada ugu dhow oo Ilaahay raalli uu ka yahayna Ilaahay xoolo la'aan buu ka dhigay. Oo waxaa ka mid ahaa Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa, baahi darteed iyo faqri ayuu la suuxi jiray, markaasuu miyirku markaa uu ka tegi jiray. Kuwo kaloo Ilaahay uu jecel yahayna Ilaahay xoolo fara badan buu siiyey oo ay ka mid ahaayeen alcasharatu almubasharuuna biljanna, saxaabadii 10ka ahaa oo jannada loogu bishaareeyey. Saxaabada jannada loogu bishaariyeyna 10 keliya ma aha, way ka fara badan yihiin, laakiin 10kan si gaara iyo hal mar ayuu nebigu magacooda sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aad bay u fara badan yihiin dadka iyagoo adduunka korkooda jooga, welibana saxaabadii nebigu uu ugu bishaareeyey markaa jannada. Middaas marka xisaabta kuma jirto oo xoolo lagu siiyo iyo in xoolo laguu diido Ilaahay aanu ku siin in Ilaahay uu ku jecel yahay amba uu ku neceb yahay mid ku xidhan markaa maaha, ee waa imtixaan Ilaahay uu imtixaamayo. Waa bal hiya fitnatun walaakina akharahum laa yaclamuun. Haddaba aayaddan markii la yidhi Ilaahay risqiga wuu waasiciyaa waana uu yareeyaa cidda uu doono, Allah wuxuu si gaara u sheegay dadkii mu'miniinta ahaa oo waxaa la yidhi dadka ku cibro qaadanaya waa dadka mu'miniinta bes. Alimaam Abu Cabdillaahi Alqurtubi ayaa wuxuu yidhi khasa almu'mina bidikri, Ilaahay dadka qofkii mu'minka ahaa ee Ilaahay rumeeyey baa waxaa lagu gaar yeelay in isaga la xuso. Maxaa loo xusay? Liannahu huwa aladii yatadabbaru alaayaat, waa midka aayaadka ku tadabburaya oo u fiirfiirsanaya oo ka fikiraya. Wayantaficu biha, aayaadka midka ku intifaacaya oo ku dhaqmaya oo wax ka faa'iidayana waa isaga. Weliba wayaclamu ana sacata alrisqi qad yakuunu makran waistidraajan. Qofka mararka qaar in risqiga loo ballaadhiyo wuxuu og yahay qofka mu'minkaa inay noqon kartaba markaa mid makri ah oo shirqool ah iyo istidraaj ah, qofkan inuu cadaabkii ku fogaado amba uu u dhowaadaba. Wa taqtiirahu rifcatan wa icdaaman, qofka mu'minkaa sidoo kale wuxuu og yahay haddiiba Ilaahay xoolaha uu kugu yareeyo oo waxba aanad haynin inay tahay rifca Ilaahay uu kuu koryeeliyo tabaaraka wa tacaala oo uu kugu weyneynayo tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa dhici kartaba haddii xoolahaas gacanta ay kuu soo galaan inaad markaa aad ku fasahaado Ilahay inaad kaga fogaato. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Allow, yaa cibaadiya addoommahaygu, aladiina addoommahaasoo asrafuu ku xadgudbayow calaa anfusihim nafahooda, laa taqnaduha quusanina, min raxmat illaahi Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha alleh yakfiru wuu dhaafaa addunuuba dunuubta jamiican dhammaan xaala ay tahay. Maxaa yeelay innahu alleh huwa alleh alghafuuru waa mid dhaafis badan oo alraxiimu naxariis badan. Wa aniibuu laabta ilaa rabbikum Rabbigiin u laabta, wa aslimuu hoggaansama lahu Allah u hoggaansama oo u islaama, min qabli an ya'tiyakum inta aanu idiin iman ka horna Ilaahay u laabta oo u islaama, alcadaabu cadaabku intaanu idiin iman. Uma intaa kadibna laa tunsaruuna laydiin gargaari maayo oo haddii cadaabku yimaado. Waattabicuu raaca axsana maa midka ugu wanaagga badan oo unsila ilaykum idinka laydiin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiinna laga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum inta aanu idiin iman ka horna raaca alcadaabu cadaabku aanu idiin iman, baktatan ay baaqiyan mid kada ah xaalo uu yahay marka cadaabkaas.
Mid degdega oo aan la arkaynba xaaluu yahay cadaabkaasi inta aanu iman ka hor waxaa laydiin soo dejiyey raaca. Wal xaal raaca antum idinku wal xaalla uu idiin yimaado cadaabkii antum idinku laa tashcuruuna aydaan dareensanayn. An taquula lianlaa taquula, si aanay naf u odhanin yaa xasrataa shallaytadaydee, calaa maa faradtu ay calaa tafriitii, ka gaboodfalkaygii ka gaabintaydana aan ka shallaynayo, fii janbillaah Ilaahay xaqiisii iyo taacadiisiina aan ku gaboodfalay. Wain kuntu wainhu sha'niye kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa markaa diinta Ilaahay ku jeejeesa oo ku ciyaara. Markaa nafi inta aanay sidaa odhan Ilaahay markaa raaca waxa uu soo dejiyey. Aw taquula lianlaa taquula, ama si aanay u odhanin naftii low anna Allaha hadaanii, Ilaahay haddii uu hanuunin lahaa la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa cabsada ayaan ka mid ahaan lahaa. Aw ambaba taquula lianlaa taquula, si aanay u odhanin naftii xiina tara alcadaaba, cadaabka marka ay aragto, low anna lii, aniga haddii ay u sugnaan lahayd karratan noqod aan noqdo, fa akuuna waxaan ahaan lahaa min almuxsiniina, kuwa cibaadada markaa wanaajiya. Balaa buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala, arrinku sidaas maaha. Qad jaa'adka waxaa kuu timi, balaa Ilaahay inaanu ku hanuunin iska daayay, Allah wuu ku hanuuniyey. Maxaa yeelay qad jaa'adka waxaa kuu timi aayaatii aayaadkayga, fakadabta waad beenaysay biha aayaadkaas, wastakbarta waad iska weynaysiisay, oo wa kunta waxaad noqotay min alkaafiriina, kuwa gaaladaa ayaad marka aad ka mid noqotay. Aayaddan waa aayad oo welibana 53, waa aayad Allah uu ugu yeedhayo dadka Ilaahay caasiyey oo cid walba leh inay toobad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan. Ilaahayna wuxuu ka warramayaa dunuubta oo dhan Ilaahay inuu dhaafayo tabaaraka wa tacaala, waana qofkii Ilaahay u soo noqda weeye. Siday doonto ha u badnaato dunuubtaas, walow kaanat mithla zabadi albaxri, badda xumbadeedoo kale hadday dunuubtaadu tahay, markaad soo laabato Ilaahay wuu kuu dhaafaya. Marka aayaddanna ma fiicna in lagu xambaaro macnaheeda lagu sheego qof aan toobad keenin ayuu Ilaahay u dembi dhaafaya in lagu macneeyo maaha. Maxaa yeelay shirki qof ku dhacay qof markaa bilaa toobad loogu dembi dhaafaya markaa maaha. Sida Imaamu Bukhaari uu warinayo, Ibnu Cabbaas laga wariyey, dad ahlu shirki ah oo Ilaahay aan rumaysnayn ayaa kaanuu qad qataluu fa akharuu, waxbay laayeen oo dad badan bay dileen, markaasay dilkiina welibana farabadiyeen. Way zinaysteen haddana fa akharuu zinaa, zinadiina haddana aad bay ugu talax tegeen. Fa atow Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, kadibna nebigii bay u yimaadeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen ina aladii taquulu wa tadcuu ilayhi la xasanu, midka aad noogu yeedhayso oo noogu baaqayso oo ah Ilaahay qofkii dee u soo laabto waa loo dembi dhaafayaa, arrinkaasi wuu wanaagsan yahay. Waxay yidhaahdeen low tukhbirunaa anna limaa camilnaa kafaara, haddii aad noo sheegi lahayd welibana wixii aanu samaynay oo xumaan ahaa oo dhani haddii kafaara iyo dhaafis ay leeyihiinna arrintaas way sii fiicnaan lahayd. Kadibna aayadda waxaa soo degay aayadda oo Suurat Alfurqaan ku soo aroortay, waaladiina laa yadcuuna maca Allah, dadka Ilaahay maciisii la jirkiisa dad kale aan la baryin, nafahana aan dilin, waa nafihii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ilaa xaq maahane, oo aan sinaysanin. Waxa weeye dadkaas Ilaahay wuu ammaanay. Allah markaasaa wuxuu yihi waman yafcal dalika yalqa ahaama. Qofka laakiin dunuubtaa sameeya, waa zino iyo dil iyo shirki qofka ku dhaca, qofkaasi dembi adag buu la kulmayaa. Markaasaa Allah wuxuu ka dambaysiiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Laakiin qofkii toobad keena oo Ilaahay rumeeya, camal wanaagsanna sameeya, qofka Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Haddana waxaa soo degtay aayaddan oo ah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Marka waa sababta ay ku soo degtay aayaddani.
Oo sabab nuzuulka markaa u ah. Waxaa kaloo aayaddan sabab nuzuul u ah oo saxiix ah oo culimmadu ay sheegaan, wakhtigii hijrada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrada amray, ayaa Cumar ibnu Khataab iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnu Abilcaas ibnu Waa'il, saddexdaa nin baa ballamay. Waxay idhahdeen, berritoodi markii waaga uu beriyo aynu isu nimaadno meesha loo yaqaano Nayta ah, aynu isugu nimaadno, oo kadibna aynu sidaa ku ambabaxno oo madiinatu rasuulillaahi aadna sala allahu calayh wasalam. Qofkii iman waayo oo wakhtigaa la waayana, qofkaa waa la iskaga tegayaa, cid sugaysaa ma jirto. Kadibna waxaa yimid meeshii ballantu ahayd Cumar ibnu Khataab iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica. Waxaa la waayey Hishaam ibnu Abilcaas ibnu Waa'il. Markay isu yimaadeen way dhaqaaqeen oo way baxeen Cumar ibnu Khataab iyo Cayaash. Magaaladii Madiine markii ay gaadheen ayaa waxay ku soo degeen, ay u soo hoydeen guriga oo reer Bani Camr ibnu Cawf lo odhan jiray ay gurigooda ku soo degeenay marti ku noqdeen. Kadibna markii halkii Madiine iyagoo jooga ayaa waxaa ka daba yimi Abuljahal ibnu Hishaam iyo Xaaris ibnu Hishaam, waa laba walaala ah ayaa ka daba yimi. Markii ay ka daba yimaadeen ayaa waxay rabaan iyagu ninkan oo Cayaash ibnu Abi Rabiica ah ayay si gaara u rabaan. Welibana labadan walaalaha ah oo Abujahal ibnu Hishaam iyo walaalkii Xaaris ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica waa ilmaadeen ruma, xagga hooyana walaal bay ka yihiin oo isku hooyaa dhashay, xagga aabbahana markaa waa ilmaadeer. Marka markay u yimaadeen iyagu waxay rabaan inay celiyaan ninkan oo markaa ay walaalaha ama ilmaadeerka marka ay yihiin oo Cayaash ah. Waxay ku yidhaahdeen, Cayaashow, hooyadaa oo Maka joogta waxay ku nadartay oo Ilaahay nadar ay ugu gashay inaanay shallaysanaynin ilaa iyo adiga inay ku aragto, inaanay hooska iyo hadhka aanay hadhsanaynin oo bacadka iyo cadceedda ay taagnaanayso ilaa iyo inay adiga ku aragto. Marka adiga ku aragto keliya inbuu hooyadaa waxa weeye nafisaysaa oo sidaa marka ay yeelaysaa. Kadibna ninkii oo Cayaash ibnu Abi Rabiica ahaa, xagga hooyana ay ka walaalka ahaayeen, wuu dabcay oo wuu jilcay oo inuu hooyadii u tago ayuu markaa uu isku dayey. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu arkay ninkani markaa in qalbigiisii uu jilcay oo laga yaabo nimankan markaa inuu raaco. Markaasaa Cumar Khadaab baa wuxuu ku yidhi, hooyadaa markay injirtu gasho iyadaas ka shallaysan doonta, marka ay qorraxdu ku dhacdo ay kululaato iyadaa hooskii hadhkaysa ka degi doonta. Marka adigu nimankan yaanay ku fitnayn ee waxba magaaladii Madiine markaa ha ku laaban oo ha ku noqonin ee halkaagan iska joog. Marka Cayaash ibnu Abi Rabiica wuxuu yidhi, warniyahow maya, maadaama hooyo sidaa noqotay xaalkeedu uu noqday, anigu waan u tegayaa, ma ka joogi karo. Welibana magaaladii Maka ahayd xoogaa xoola ahaayaa ii yaalla, marka xoolahaana inaan iska soo qaato ee marka aan doonaya. Marka u fiirso, shaydaankiiba ka faa'iidaysanaya oo arrintii waalidkii hooyadii ayaa lacag iyo maal iyo waxbuu dhex gelinaya si markaa uu u fitneeyo. Marka Cumar Khadaab waana khatar oo qofku fitnada waxa weeye dee waa inuu intuu ka carari karo uu ka cararo. Marka waxaa dhacday Cumar Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi, war haddii aad tegayso nimankan anu waan kaaga cabsanayaa, waxaad samaysaa hasha anigu aan leeyahay waa hal markaa layli ah oo aad u dheeraysa oo hayin ah, marka hashayda ka hayso. Haddii aad dareento nimankani inay rabaan inay ku qabtaan ama ay ku celiyaan oo diinta ay kaa saaraan, ila waa walaaladaaye, ka soo cararoo ka baxso, ma ku soo gaadhayaano, hashan waa hal aad u dheeraysa. Waayo buu yidhi, hashii Cumar Khadaab buu soo kaxaystay. Marka ay soo baxeen Madiine ka soo baxeen oo ay dhexda marayeen ayaa Jahl ibnu Hishaam ayaa wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, warniyahow, aniga hasha aan wato aad bay u gaabinaysa, waa hal xun oo doqon ah, marka hashaada ayaan raacaya ama aan fuulayaa, ii dhiib buu ku yidhi. Markaa muu fahmine.
Waa nin iska walaalkiiya, wuu u dhiibo, wuu istaajiyo, hashii buu ka degay. Markuu sidaa ugu degay bay labadoodiiba qabteen, xadhig bay ku xidhxidheen, way kaxeeyeen, magaaladii Makay geliyeen. Markay magaaladii geliyeen baa waxay idhahdeen, waa ka ninkii diintiisa ka fitnoobay oo aanu soo qabanay oo gacanta aanu ku soo dhignay. Markay xidhxidheen bay garaaceen, way dileen, way cadibeen, way silciyeen. Kadibna waxaa dhacday inuu sidii diintii uu kaga baxo oo halkii uu ku ridoobo oo marka uu ku gaaloobo. Marka Cumar Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay oo uu tilmaamayaa, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam annaga markii aan tagnay ayuu nebigu naga dayba yimi oo magaalada Madiine ayuu noogu yimi. Markaasaa annagu waxaanu lahayn oanu odhan jirnay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbali maayo wax waajiba iyo wax sunno ah qof diintiisii ka fitnoobay oo gaalnimo dulugu laabtay. Welibana toobad ma laha oo xataa toobad laga aqbali maayo qof diintii intuu bartay oo ogaaday haddana ka laabtay oo ka baxay, qofkaasna Ilaahay ma ka aqbalay. Wuxuu uhi sidaasaan odhan jirnay. Annagoo markaas sidaa leh ayaa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan baa soo degtay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka qisadan wuxuu tilmaamayaa Cumar Khadaab, wuxuu ihi marka aayaddan sidaa u soo degtay ayaan warqad baan qoray. Waxaan u qoray welibana warqadda ninkii ahaa Hishaam ibnu Abilcaas, waa sida kutubta ay qorayaan. Ninkii diinta ka baxay ee Cayaash ibnu Abi Rabiicaha umuu qorin, ee ninkii kale ee markii hore inaysa soo raacaan uu qorshuhu ahaa ee ka hadhay ee baaqday, ninkaasuu warqaddii u qoray. Kadibna warqaddii way soo gaadhay Hishaam ibnu Abilcaas, wuu arkay oo wuu akhriyey. Kadibna wuxuu yihi markaan warqaddii aan sidaa u arkay Hishaam ibnu Abilcaas ayaan baxay, buurta Tuwa laydhaa baan koray, warqaddii baan si fiican u akhriyey, haddana waan akhriyey, haddana waan ku noqday. Bimacnaa aayaddan baa ugu qoran oo aayaddan baa ku qoran oo la akhriyaya. Wuxuu yihi markiibaa waxaan ogaaday oo aan dareemay aayaddan cid kale inaanay ku soo degin ee annaga inay nagu soo degtay oo riddo iyo gaalnimo iskaga sugan. Kadib baa wuxuu sameeyey hashiisii ayuu soo kaxeeyey, markaasuu waxa weeye xagga Madiine u soo hijrooday oo nebigu uu ka daba yimi, sidii baana markaa uu ku soo hijrooday markaa ku islaamay. Marka aayaddani sidaasay ku soo degtay. Waxaa markaa qisadan warinaya saxiixa Ibnu Isxaaq, Hishaam ibnu Abi Isxaaq. Ibnu Isxaaq baa wuxuu ku warinaya siiradiisa, Ibnu Jariir Atabarina wuxuu ku warinaya tafsiirkiisa markaa Jaamiculbayaanka. Sidoo kale Imaamulxaakimna wuu wariyey, Bazaarna isaguna wuu wariyey, oo qisadan markaa uu sheego waa qiso markaa saxiix. Allah markaa wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa nabi Allow, yaa cibaadii addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbayow, calaa anfusihim nafahooda, laa taqnaduu ha quusanina, min raxmat illaah Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha alle yakfiru wuu dhaafaa addunuuba dunuubta jamiican dhammaan xaala ay dunuubtu markaa ay tahay, dunuubta oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Marka aayaddani waa caam, qof walba way koobsanaysaa. Hadduu qofku gaal yahay, haddii diinta dib uga laabtay, haddii qofku qof muslima oo dembi gelay uu yahay, intii oo dhan markaa way soo gudagelayaan. Waa aayad caam. Allah markuu leeyahay yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygiiyowna, cubuudiyada iyo addoonnimadaasina waa midii caamka ahayd oo waxaa soo gudagelaya gaal iyo muslimba, oo de Ilaahay dhammaantoodba addoommo marka ayay markaa u yihiin. Marka cubuudiyada caamka ah inuu Ilaahay la hadlo khalqigiisa oo dhan oo yaa cibaadiya aladiina uu yidhaahdo oo isagu uu isku tiiriyo, Qur'aanka kuma badna. Waxaa ku badan Qur'aanka cubuudiyada midda khaaska ah oo Ilaahay addoommaha mu'miniinta bes uu u yeedhayo amba uu u dhawaaqayo ama naftiisa uu u tiirinayo, middaasaa Qur'aan ku fara badan. Aayaddan markaas 53aad hadda aynu dul taagannahay, laba aayadoodoo kale oo Qur'aanka ku soo arooray ee waxaad mooddaa markuu qofku daahirka uu sidaa u fiiriyo in macnahoodu iska hor imanayo. Aayadda koowaad waa maxay? Waa aayaddii aanu ku soo marnay Suuratu Ghaafir. Allah uu yihi: wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar, kuwa xadgudbaa naarta ayay gelayaan. Aayaddanna maxaa ku sugan? Addoommahayga xadgudbayow ha quusanina, ee Ilaahay wuu idiin dembi dhaafaya.
Ilaahay wuu idiin dembi dhaafayaa kuwa xadgudbayow iyo naartaa gelaysaan oo asxaabu naar baa noqonaysaan. Sidee la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa kuwa xadgudbay ee naarta gelaya waa kuwa aan toobad keenin, kuwana toobad baa loogu yeedhayaayo haddii ay soo laabtaan Ilaahay dee waa u dembi dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Middaas waa middaas. Aayadda labaad waa aayadda ku soo aroortay iyaduna labada jeer suuratu nisaa, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda Allah wuxuu ku tilmaamay in qofka shirki la yimaada Ilaahay aanu sinaba ugu dembi dhaafayn, shirki wixii ka hooseeyana qofkii la yimaada in isagana uu yahay taxta mashii'at illaah, Ilaahay doonistiisa iyo iraadadiisa qofkaas inuu waxa weeye uu u bandhigan yahay ay aayaddaasna marka ay tilmaantay. Marka u fiirso aayadda, Allah wuxuu yihi Ilaahay uma dembi dhaafayo qofkii shirki la yimaada. Aayaddana waxaa leedahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembi oo dhan ayuu markaa Ilaahay dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Markaa sidee iyadan la isu waafajinaya? Aayaddaa hore oo suuratu nisaa ku jirta waxay ka hadlaysaa oo aan loo dembi dhaafaynin waa qofkii aan toobadkeenin. Qofkii mushriga ahaa ee ama murtadka ahaa ama gaalka ahaa haddii aanu toobadkeenin, Ilaahay aanu u soo noqonin, dee loo dembi dhaafi maayo. Waxaa ka soo hadhay oo shirki ka hooseeyana iyagana fahum taxta mashii'at illaah, Ilaahay doonistiisa ayay hoos joogaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii uu doonana waxa weeye wuu u dembi dhaafi tabaaraka wa tacaala, haddii uu doonana Ilaahay wuu cadaabi oo inta la cadaabo ciqaabtii laga jaro ayaa ilan waa dad mu'miniin oo mushrikiin maahee ayaa haddana jannada markaa sidaa lagu soo gelinaya. Markaa sidaas ayaa uu sheegay Abu Maxamed Ashanqiidi raximahullah kitaabkiisa Dafcu Ihaami Lidaraabi can Aaya Alkitaab ayuu markaa sidaa markaa uu ku tilmaamay. Ina Allaha alla yakfiru wuu dhaafaya addunuuba dunuubta liman taaba wa anaaba ilayhi, qofka Ilaahay u toobad keeno u soo laabta Ilaahay dunuubta o dhan wuu dhaafaya jamiican dhammaan, xaalo markaa dunuubtaasi markaa ay tahay. Maxaa yeelay innahu alle huwa alle alghafuur waa mid dhaafis badan oo alraxiimu naxariis badan. Wa aniibuu u laabta ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa u laabta, wa aslimuu u hoggaansama. Marka aayaddani in ay caam tahay oo dadka oo dhan loo yeedhayo, gaal iyo muslim iyo mid murtad ahba, waxaa tilmaamaya wa aslimuu lahu, Ilaahay u soo islaama oo u hoggaansama. In markaa gaalo xataa lala hadlay aayaddaasaa ku tilmaamaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa in kuntu la min asaakhiriin, waxaan ahaa kuwa diinta ku jeejeesana waan ka mid ahaa, iyaduna in gaalo xataa lala hadlayo way tilmaamaysa oo aayaddani ay caam tahay. In aayaddu ay caam tahay waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda 59aad, balaa qad jaa'adka aayaatii fakadabta bihaa, aayaadkaygii baa ku soo gaadhay oo waad beenisay oo markaa waa iska kibris. Allah markaa wuxuu waaniibuu laabta ilaa rabbikum rabbigiina xaggiina u laabta, wa aslimuu u hoggaansama oo u islaama lahu lilaahi Allah, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku inta aanu idiin iman ka horna Ilaahay u laabta oo u hoggaansama. Uma intaa kadib oo laa tunsaruuna, uma intaa kadibna haddii cadaabku idiin imaado laa tunsaruuna markaa aan laydiin gargaaraynin. Wattabicuu raaca axsana maa shay midka ugu wanaagga badan oo unsila ilaykum min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey, waa kitaabkii Qur-aanka ah. Waxaad raacaysaan min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku inta aanu idiin iman ka hor, baktatan ay baaqiyan, mid kadisa oo degdega xaalo uu yahay cadaabkaasi, isagoo degdegaya oo waxa weeye idinku soo kadiyey cadaabku ka hor inta aanu idiin imanin, Ilaahay wixii idiin soo dejiyey markaa raaca. Walxaal antum idinku, walxaal cadaabku idiin imaado antum idinku laa tashcuruuna aydan dareensanayn. An taquula nafsun, markaa waxaa laydiin soo dejiyey raaca oo Ilaahay u laabta, an taquula nafsun lianlaa taquula nafsun, naf markaasi aanay u odhanin yaa xasrataa alla shallaytadayda calaa maa faradtu fii janbillaahi, Ilaahay daacadiisii gaboodfalka aan ku gaboodfalayna aan ka shallaynayo oo marka aan ka murugoonayo, si aanay nafina u odhanin wixii laydiin soo dejiyey markaa raaca oo Ilaahay u hoggaansama. Wa in ay wa in husha'niye kuntu waxaan ahaa La min asaakhiriina, kuwa markaa diinta ku dheeldheelo oo ku jeesjeesa. Aw taquula, ay lianlaa taquula, si aanay markaa u odhanin nafina, low ana Allaha hadaani, Ilaahay haddii uu hanuunin lahaa, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa markaa ka mid noqon lahaa. Aw taquula, ama si aanay nafi u odhanin, xiina tara alcadaaba, cadaabka markay aragto, low anna lii karatan, low anna lii, aniga haddii ay ii sugnaan lahayd, karatan noqod oo adduunyadii aan u laabto, oo fa akuuna marka aan ahaado min almuxsiniina, kuwa camalka markaa wanaajiya. Si aanay nafina sidaa u odhanin, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey raaca oo Ilaahay u toobad keena. Allah wuxuu yidhi balaa, inaanu Ilaahay ku hanuunin iska daaye, Allah wuu ku hanuuniyey. Oo Allah waxaa laga fahmayaa low ana Allaha hadaani nafyi inuu ku jiro, oo kelmadda balaa waxaa lagu sugaa shay manfiya oo la anfiyo ka horreeya, shay la diiday oo nafyi uu ku sugan yahay oo iyada ka horreeya ayaa lagu anfinayaa. Markaasaa waxaa laga dhigayaa shay muhbada oo jiro oo sugan. Low ana Allaha hadaani waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa in uu leeyahay ama naftaasi ay leedahay Ilaahay haddii uu hanuunin lahaa, bimacnaa hadda ma hanuunsani wey, oo hidaaya la'aan iyo hanuun la'aan ay naftaasi sheegatay. Markaa balaadani waxay anfinaysaa oo ay diidaysaa amba ay muhbat ka dhigaysaa mid sugan wixii uu diidanaa, oo macnaheedu waxay noqonaysaa balaa, Ilaahay inaanu ku hanuunin iska daayo, Ilaahay wuu ku hanuuniyey. Oo hidaayadu waa midii labada nooc ahayd, midii hidaayatu dalaalati walirshaad, qof in xaqa loo sheego oo loo caddeeyo oo loo faahfaahiyo, waa waxa kutubta iyo ambiyada loo soo diray. Middaasina way dhacday, qof walbana way gaadhay. Marka bala, Ilaahay inuu ku hanuunin waaye iska daayo, Allah wuu ku hanuuniyey oo wax walba uu kuu caddeeyey. Qad jaa'adka, way kuu timi, aayaatii, aayaadkaygi, waa hidaayatu dalaalati walirshaad. Fakadabta, waad beenisay, biha, aayaadkii, oo wastakbarta, waad iskibrisay, oo wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mid ah ayaad marka aad noqotay. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.